Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudanaad baan iniin salaannay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Iyo kilibkan insha Allah aynu ku soo qaadanayno laba arrimood oo xusuus dheer oo muddo badan daba socota ku yeesha haweenka. Waa laba shay ama laba arrimood oo qalbiga haweenka aan dhayal uga bixin, maskaxdoodu aanay hilmaamin, isla markaana raad iyo ta'siir iyo impact dheer ku yeesha maskaxdooda. Labadan arrimood mid ka mida waa sifo wanaagsan bay qalbigooda ku xasuusanayaa oo raad fiican oo qurux badan ayuu kaga tegaya, halka sifada kalena ama arrinta kalena ay xanuun iyo tiilaanyo iyo ciil ay ku abuurayso. Arrinta wanaagsani waxay ku abuuri doontaa haweenkan inay helaan ama ay noqdaan fresh, farxad iyo firfircoonaan inay dareemaan, halka arrinta kale aynu nidhi waa negative ama mid u fiican qalbigooda maahana ay ku abuurayso fooror, feker iyo firxad. Haweenka, kilibku waxa uu aada ula hadlayaa guud ahaan ragga Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaslayaasha. Haddaynu aada ugu soo dhowaano ama aynu isu taagnaba mowduuca aynu ka hadlayno, waxaynu nidhi ta koowaad waxa ay ku samaysaa haweenka ama ta quruxda badan baynu soo horraysiin doonaa ee qalbiga haweenka u wanaagsan ama markaa aanay ilaawine, waxay ku abuurtaa baynu nidhi fresh, farxad iyo firinfircoonaan. Fresh inay noqoto haweenaydu mid markaas aad u firinfircoon oo caqliyan iyo jismiyanba fresh ah ayay noqotaa. Farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo iyo nimco badan ayay ku toojisaa oo qalbigeeda ay gelisaa, halka arrinta labaadna ay ku abuurto foorar. Foorarku waa ciilka iyo tiilaanyada qofka qaba ama markaa ciiloonaya ayaa foorarsada inta uu cidlo fadhiisto. Arrintaas ayay ku abuurtaa. Fikir waxay ku abuurtaa inay fakerto oo warwarto oo walbahaar badani ula kulmo. Waxay kaloo ku abuurtaa firxad, inay tagto oo shandadeeda ay qaadato oo guriga ka tagto. Haddaba labadan arrimood ee runtii sidaa isku baalhuwan ama sidaa u soo kala jeedaa maxay yihiin? Qodobka koowaad waxa weeyaan haweenayda oo fagaare laga ammaano oo uu ka ammaano saygeeda ama ninkeeda, iyo haweenayda oo furniin lagaga naxsado. Labada arrimood wey. Haweenayda oo fagaare laga ammaano, qaabka looga ammaanayo iyo sida looga ammaanayaa waa ninka oo xaaskiisa goob fagaaraa ama goob xafladahoo ilyartu isqabatay oo dad markaa culus, iyada ehelkeedii iyo isaga ehelkiisiiba ay joogaan, ama bulsho weyn Soomaaliyeed oo markaa bulsho kaleba ay joogaan, ka hadlay wanaagyadii ay soo tartay, siday u soo garab qabatay iyo halgankii nololeed ee xaaskiisa ay ka soo wada gudbeen iyo noloshii xanuunka badnayd ay soo wada mareen, oo markaa aan ahayn wax fiction ah ama ammaan lasoo malmaluuqa aanay ahayn ee wax xaqiiq ah oo dhaba jirta ay tahy. Isla markaa isagu qaabka uga hadlayaana ay noqoto qaab shucuur iyo dareen iyo garowsho iyo duco iyo wanaag fara badan uu xaaskiisa ku boorinayo, ummaddana u sheegayo inay la soo halgantay oo nolol aada u cidhiidhi badan iyo nolol aada u qodax badan ay kala soo dabaalatay. Haweenaydu markay shucuurta noocaasa ay gasho ee ummadda dhexdeeda laga ammaano ee wanaagyo ay leedahay lagu ammaano ee ninku qaabkaa uu sameeyo, arrintaasi waxay qalbigeeda ku reebtaa ta'siir ama impact waxa la yidhaahdo positive impact, raad wanaagsan oo runtii si kal iyo laaba inay sii kordhiso halgankii iyo wanaaggii iyo firifircoonidii iyo daacadnimadii iyo qiimihii badnaa ay ku garabgelaysay xaajigeeda ama odaygeeda. Arrintaasi waxay ka dhigtaa lamaanaha ama guriga ama qoyska mid barwaaqo iyo farxad u horseeda, mid aaminaada sii kordhiya, mid runtii nashaad iyo firfircooni ballaadhan ay ka hana qaato, ay ka daaba gasho. Qodobka labaad waa haweeneyda oo lagaga naxsado furniin. Ninka Oo aan haba yaraatee u sheegin xaaskiisa, waxna aanay ka dhaxaynin, nabad iyo barwaaqo ay ku kala tegeen ama ay safar ku kala maqnaayeen, oo waxay doonaanba ha soo dhex galaan, ama isagu sidiisaba go'aan ha u qaato, ama cid kale ha u soo sheekayso, ama waxay doonaanba ha dhacaane, go'aan qaatay oo haweenaydii oo aan ogeyn oo nabad ku bariday oo barwaaqo ku bariday oo gurigeedii iska joogta, intuu warqad soo qaado, warqadeedii iyo meherkeedii oo isdul saaran uu miiska u saaro, isla markaa ugu soo gebagabeeyo inay nolosha intay wada qaateen ay ku mahadsanaayeen, iminkana ay sidaa ku kala tegayaan, oo runtii wakhtigoodii ay wada noolaanayeen halkaas iyo intaa uu ku soo idlaaday oo uu ku gebagaboobay. Haweenayda oo ninku qaabkaa uu ku sameeya, dabcan saddexda arrimood aynu tilmaamnay baa ku dhacaya: inay foorarsato iyo inay fakarto iyo inay farxaddo. Inay foorarsato, ciil iyo tiiraanyo fara badan ay markaa ku dhacdo iyo murugo la yaab. Inay fakarto oo in badan dabcan fakarkeedu ay aada u fakarto, wax badan ay isweydiiso, dhinacyo badan ay isra xaggay wax ka qaldameen, halkay sirtu ka quruntay se, laakiin halkay wax ka waasheen, yaa maxaa maadaa qaldamay, maxaa dhacay, fikirku rabtii uu la dheeraado. Firxad dabcan haweeney warqadeedii iyo meherkeedii la siiyey sii joogis u joogtaa ama u taalla ma jirtee, waa inay markaas ay farxadda. Saddexdaas ayay ka qaataa oo ay ku tagtaa. Halka haweeneyda kaleynu tilmaamnayna ay ka hesho saddex: ninka oo xaaskiisa goob fagaaraa ka ammaana, wanaaggeeda sheega, islamarkaana u mahad celiya, oo si dhaba oo xaqiiqa oo dareen iyo shucuuri ku jirto xaaskiisa u sheega wanaagyaday lahayd iyo waddooyinkii adkaa, noloshii adkaa iyo rafaadaday garabka soo qabatay. Isaguna iyaduna waxa ay dareenta fresh, markaa inay freshnimo dareento oo ay aada iyo aada iyo aada wax iskaga bedelaan, inay farxad dareento, ay mabsuud caleeg noqoto, iyo inay firinfircooni dareento. Xilliyada qaar waxaa dhacda farxadii naxdin kugu noqotay inay markaa farxad aawadeed haweeneydaasu ay ilinta ceshan weydo. Waa wax dhaca oo la arko. Haddaba arrintan ayaa inta badan waxaanay ku badnayn labadan qodoba geyigeena Soomaalida kuma badna. Haddii laga fursan waayo, waxaaba laga yaabaa inay nagu badan yihiin ta negatifeka ama aan wanaagsanayn, ninku inuu xaaska iska furo. Labaduba inaguma badna, laakiin haddii labadanba way nagu yar yihiin, laakiin ta la odhan karo waabay dhici kartaa ama waaba geyga Soomaalida lagu arkaa waa tan furninka. Laakiin tan haweeneyda oo xaflad laga ammaano ama fagaareen laga ammaano waa mid ay aada ugu yar tahay geyga Soomaalida. Waana laga yaabaa xilliyadii hore ama cahdigii hore ee runtii xilliyadii wakhtiyadii madoobaa in ay ceebba ahayd ninku inuu xaaskiisa ammaano, wanaaggeeda uu sheego, islamarkaa goob fagaaraana hadalkeedaba daa, iyadoo ag joogta ayaa laga yaabaa sharafteeda inuu daaha saaro ama wax fiican ay ku wacantae uu daaha saaro. Laakiin waxaan dareensanahay dhallinyartan adduunkan casriga iyo bulshada imika cusub ee runtii caalamkan ama kowkabkan isbedelaya ableydka ku jira ku nooli inay arrimahan ay ku fiicnaan doonaan. Xaaskaagaad wanaaggeeda sheegta, raganimadaada ayuunbay sar u qaadaysaa, imaa ha liidasho, doqoniimo iyo inaad ninjilac tahay. Arrintaa dabcan waa mid aynu ku dhiiri gelinayno guud ahaanba ragga, aabbayaasha, xaaslayaasha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Waxa kale oo arrinta kale aynu iska reebaynaa arrintan inay cawaaqib xumo dhaliso. Waa qodobka labaad ee qofka inay saa uga nixiso. Haweeneyda oo aad ka nixiso waxa kaaga daran adiga dhibta ku soo gaadhaysa ee laga yaabo inaad markaas aanad adiguna aanad aayar socon. Qofka ibni aadamkaahi karaam buu leeyahay, xurmad buu leeyahay, qadarin buu leeyahay. Qofka in dareenkiisa ama markaas shucuurtiisa iyo qalbigiisa in si fudud loo dhaawacaa wax sahlan maaha. Macdallah waaba xaaskaagii iyo ooridaadii iyo qofkii nolosha kula wadaagaysay inaad ficilka noocaasa ama tallaabada noocaasa aad ku samayso ee abuuri karta dhimasho, dhaawac iyo runtii tiilaanyo iyo walwal aan dhammaanayn. Intaasu waa inta kiliibkeena aynu ku soo afmeerayno ee aynu kaga tegayno labada runtii aynu ku tilmaamnay kiliibka ee midna uu leeyahay positifeka ee haweeneyda xusuusteeda ku daba dheeraada. Haweeneydaasu xusuustaas Iyo goobtaa laga ammaanay in badan ayay maskaxeeda ku soo noqnoqotaa oo keligeeda ay isweydiisaa. Xataa labada qof haddii wakhtigu uu kala fogeeyo ama ay kala tagaan, arrintaa haweenaydu ma ilowdo. Arrinta kalena dabcan iyadana ma ilowdo ee ciilkaas iyo tiilaanyadaasi way la socotaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa kilibkeennii ku saabsanaa labada amuurood ee haweeneyda xusuusteeda iyo qalbigeeda saameynta weyn ku yeesha, ee midna uu yahay negativeka, midna uu yahay positiveka. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecel lahay inay kanaalkeenan qeyb ka noqdaan oo inagu soo biiraan. Idinkana waxaanu idin rajaynaynaa mar labaad nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa oo mar labaad ku soo ururinaynaa. Waxaana rajaynaynaa kuwii weeleeya ee ta wanaagsan qaata, ku sifooba ta wanaagsan, isla markaa taa qallafsan ee dhibta badanna ka reebanaada. Haddaynu dhinaca ragga nahay inaynu noqonno si qoysaskeenna iyo bulshadeennu ay ahaadaan kuwa gacaltooyo iyo wanaag dhexdooda uga hana qaaday. Intaasaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.